Xitaa haddii xitaa hadalkaaga caawa lagu raaco, walciyaadu billah, Ilaahay inuu jirin ay dhacdo, ani cid ii cadaabaysa ma lahan, ilan cidaa waxaad ka diiday maba lahanba. Hadday laakiin adiga mar walba baxraa ku jirta, waa lagu cadaabaa. Hadduu Ilaahay jiro oo dee Ilaahay waaba jiraaye, adiga mar walba dhibaa ku haysto. Annaga laakiin xitaa wax naga khasaaraa ma laha, sabab wax isku weydiina ma haysanaba, because wax naga khasaaraa ma laha inaa Ilaahay caabudno. Wanaag baan ku gaaraynaa, caafimaadaan ku gaarayna, ruuxdeena u baahanba, Ilaahay uma baahnaba, annagaa u baahanba. Caqli xitaa haddaa isticmaash, fiiri qofka Ilaahay rumaysan caawa maxaa ka dhumay?
May ani ma kuu jawaabi karaa?
Waxba kama dhumin. Inta marka aan dhamaysto. Marka waxaan uga waqtigii waa dhaafnay ya Ustaad Yaasiin aan ku wareejinaa. Kaafiyo, ani hadalkayga waa kuu soo koobay. Midda kale, maxaa iigu ducaynay markaa ku dhahayna waa ka jawaaban weyse. Sayniska dhahday.
Waa iska waqtigina waa dhaafay.
Waxaan kugu ducayay ma aqaan, markii dambena sayniska dhahday, sayniskana baraa.
No, one, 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 one minute.
Aan ku aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
May one, One minute ma ka hadli karaa hadalka hadda
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Pointi iga dhumi rabta, aan dhamaysto. Kaafi, aan dhamaysto.
Markaa dhamaystay Yaasiin ugu Waqtigiina.
Kaafi. Kaafi, aan dhamaysto. Waqti dood badan ah waa qaadan doonaa, aan dhamaysto.
Ay.
Waxaan uga baxayaa annaga Ilaahay subxaana wa tacaala ku qanacsannahay. Hadalkii waaba iga dhumaysa, Islaamkan ku qanacsannahay niyo hadahaa. Waxaan uga baxayaa kelmaddii ay dhahday, waanadii ahayd cilmiga baro, waa kaa qaatay. Fiirsaya, cilmiga baro waa kaa qaatay. Science ha noqdo, any subject, language ha noqoto, any maado kastaa bara i dhahdo, diyaara ahay, waa baranaa. I'm more than happy. Buranka dhan ba aan joojino. Aniga science bara ma i dhahde, intaa ka aqaana hadda in kaloo ziyaadana waa baranaa, waana ku dadaalaa wallahi. Xitaa haddaa i barayso waa kaa qaadanaa. If you're ready to teach me, aan ku dhameeyo. Haddaa i baraysa adiga waa kaa qaadanaa. Adiga laakiin diyaar ma u tahay Islaamka inaad barato oo aad fahamtid oo aad ku dhaqantid? Haddii aad ku qanacdo. Laakiin marka hore inaad barato si dood la'aan ah, xujo la'aana inaad Islaamka u barato. Ani sayniska waa baranaa, weliba diyaar ah, waa baranaa, waa dadaalaa, intuu Ilaahay baran ka baranaa. Adiga diyaar ma u tahay inaad Islaamka barato, laguu sharxo, adoona doodayn, muran wadanin, inaad Islaamka dhegeysto, lagu bara, diyaar ma u tahay?
Absolutely, ha.
Bes khalaas, waa dhamaatay. Anada taas ahayd meesha dooda meesha kusoo xirana. Ustaad Yaasiin, waa kugu soo wareejiyey, aadaa kaaga mahadcelinaa.
Laakiin hadda hadalkaaga
Waqtiga intaa dhaafnay waa kaa raaligelinaa.
Hadalkaaga Okay.
Aniga dooda waa iga dhamaatay, waa mahadsan tahay.
Yaasiin hadalkiisa hore wax ma ka dhigi karaa? Hadalkiisa hore ma ka Ame hadalkii hore Sheekh Mustafa dhahan raba inaan wax ka dhaho.
Bes adiga asaga waa mahadsan.
Sheekh Mustafa, aniga Qur-aanka inaan barto. Ha, may diinta inaan barto waxba dhib kuma qabo, waana soo bartay. Ilaa yaraantaydii diinta waan soo baranayay. Laakiin marka aa leedahay diinta wax dhibaataa nooma keento, aniga waxaan isleeyahay diinta dhibaato way noo keentaa.
Dood
Hadda fiiri, waxaa jirta soobo oo kale Sugdee.
taas ani science dhibaato noo keenaa kuma dhihin. Sayniska adiga difaacanaysa Hadduu Yaasiin dood cusub noo fura waa gaar.
De sheekhu ma dhigin. Sheekhow adiga sheekhow adiga fikirkayga ma dhegeysan kartid diinta Islaamka.
Laakiin ana adiga waa ballanay, waana dhamaysanay waqtigeena, saacada daqiiqaad ku darsanay. Dood kale haddaa furaysa waa gaar.
Okay, sheekhow, dee fikirkayga
Kaafi, kaafi, ukaadi. Kaafi, ukaadi.
Ninka la Yaasiin.
Anaa qaylinayo, hadlaayay, muud baa isa saaray. Aniga adiga laftaada muud baan ku saaray, inaad maqlaynin baan u malaynayay. Markii dambe aan arkay inay muud aniga aanbu ku jiroba dadka aysan maqlaynin, taasna waan kaa raaligelinayaa. Iyo 30 baan idin iri hadeertaan, iyo 35 bay maraysaa. 5 minutes baad over the limit aad ku samayseen, and I'm okay inaad muxuu ahaa samayseen.
Sheekhaa ku sameeya.
So ukaadi, Kafi walaal, aan is-ixtiraamno. Maalin kalaan ku ballaminaya haddaad rabto, waad ii imanaysaa, halkan baad noo imanaysaa, waan sii wadaynaa. Hadda challenge baad gelisay Sheekh Mustafa. Waxaad tiri cilmiga baro ama sayniska baro ama maadiga baro, hadba saa u tiriba, ereygaa isticmaasho muhiim ma aha. Kolley waxaa weeye waxaanan diin ahayn baro. Wuu kaa yeelay, isaguna challengegiibu dib kugu soo celiyey, adna waad ka yeeshay. Halkaa ku hay ilaa maalinta dambe. Waxba micnaha ma keenaysa hadda haddaad firiq firiq tiraahdo ood la fakarta bahasha. Adna kasoo fakar, tartiib fadhiiso, isaguna ha kuusoo qaylo, kuusoo fakero. Isu imaada maalin kale aad rabtaan, anaa halkan idiin qabanaya, arbiter idiin noqonaya. Si wanaagsan baad hadda u wada hadasheen, next timena si fiican oo wanaagsan baad u hadlaysaan. So adigana ha iska hadlaynin doodaada, dood wanaagsan bay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay xoogaa inaad soo dabacday, qalbigaagu uu maaragtay xoogaa soo qashuucay. Kolley anigu aan kaa fahmay inaad qalbigaagu soo qashuucay.
Maxaa dhacay? Kan waa kan waa tagay.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa within futureka dhow, mustaqbalka dhow, inaad ku qanci doontid diinta Islaamka.
Ha ku daalin kan.
Insha Allah waan rajeynayaa inuu maaragtay Ilaahay kugu hadeeyo.
Taas waa rajo, way dhici kartaa, ma dhici karto, that's okay. Sidoo kale waxaa maanta oo dhan sida usoo galay aada u aamusnaa, Maruna salaamay maahe, aan marnaba muudka kasoo bixin oo muudkiisa xajistay.
Qof ku dhahayo Ilaahay maba aaminsanin.
Hiirad, Hiirad, waan ku salaamaya walaal, soo dhawow. Mikrofoonka agtaada soo dhigaya, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, aad aada umahadsantihiin Yaasiin iyo Sheekh Mustafe iyo walaalaha dhammaantiin. Maya, xilli dambena waa kuu tahay.
Sax.
Erey uun hadaaya iga raacay oo wuxuu ahaa qofka caqliga ku nool oo aan diin gaadhgaraysa aan haysanin, maxaa xadeeye ama limit gareeye noloshiisa? Tusaale hadda walaalka halka ku jira ama dadyowga kale ee fikradahan qaba, isaga gaar ugama hadlaya maadaama doodu ay xirantay. Tusaale xaasaskooda diinta Islaamku sinoo dhan baa ka xariman. Waxyaaba fara badan oo nolosha ku xeeran dadkaasi, xaasaskooda ma ummado kalaa la qabo oo ninkii doonaa damci kara, iyaguma sidaasoo kale ma sidii xoolihiiba nolosha meelo fara badan oo ay ka soo gelayso habka nolosha iyo wadiiqada ay u raacaan, maxaa xadeeya, limit noocee bay leeyihiin? Waxyaaba fara badan baa halkaa maaragtay ku jira. Waxaa kaloo iyadana meesha ka maqan oo aan marnaba la isweydiinin, ma jiro hab nololeed ama diin dunidan timi oo kala duwanaanshaha abuurta samawiga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu aadamiga u abuuray ee labka iyo dhediga uu u kala abuuray ku kala duwan, xitaa cilmiga iyo caqliga oo haddaay xiriiradan sportska oo kale markaan ka hadlaya, xataa marka waxa ay fahmi karaan oo localka loo eego. Marka doodahani maaha markii ugu horreysay, wax badan bay dunidan soo yaaleen. Dadkana waxaad moodaa hadda ama diimaha ka tegey, xitaa doodihii hore oo dunida yaalay ama institutionada caalamku ay hore uga doodeen ama dadka culimada ah ay maaragtay ay doodeen inaanay weli wada akhrinin, especially dadka Soomaalida ah oo diimaha kala qaatay ama aan diinba qaadaninba.
Ma ku fahmin saaxiib.
Sayniska iyo cilmiguna meelaha hadda ii muuqmuuqanaya, hadda ka horna Clubhousekan u malaynayaa inay ahayd, taa Clubhousekay ahayd. Qofka Soomaaliga ah wuxuu ictiqaadsan yahay habkii dhaqanka, isagoo ka tegey oo leh Ilaah ma aaminsani, wax kale ma aaminsani, uu haddana kuu ducaynaya, wuxuu ku leeyahay Ilaahay cilmiga ha kugu maaragtay. Nin baan u malaynaya Sheekh Mustafa wuu xusuustaa, caan ku ahayo arrintaa. Marka ana waxaan ku celcelinayaa waxa weeye.